بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meel aad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan la Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Afar qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan ka hadli doonaa waqooyi ama beesha Isaaq iyo Biixi. Waxaan ka hadli doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni. Waxaan kaloo ka hadli doonaa wadaadada. Waxaan ku hormarayaa wadaadada. Waxaan hambalyeynayaa wadaadadii hadlay. Kuwii aan weli hadlin waa xujadu way idinku taagan tahay, Ilaahay baad hor istaagi doontaan. Qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquuna. Labadaas sifo oo hadalku keeno in qofkaad la hadlaysid uu qabsoomo boqo, ama in aad adigu hadhow cudurdaar ka dhigatay, yaa rabbi waa hadlay, in calaya ila albalaaq, waana layga qaadan waaye, oo adiga ay cudurdaar kuu noqoto. Labadaasba nimankiina gabay, Ilaahay waxaad la hortegi lahaydeen weli waa laydinku leeyahay. Dulmigaas dhacayana ka aamusay. Si gaara Muuse wuxuu sheegay inay rag qaban karaa jiraan oo wadaada ah. Sababtaasaa naga hadal siisay inay qaban karaan laakiin aanay hadlayn. Arrintaas waxaan ku xijinayaa wadaadadii hadlay. Wadaaddo ka mid ihi waxay yidhaahdeen meesha xarbi fitnaa ka socda, nimankan jadiidada la yidhaahdo madaxda caabuda warkooda macno ma leh. Laakiin kuwo wadaadaaho waxaa arkaya leh meesha waxaa ka jira xarbu fitna oo labaduba waa ahlunaar. Hadalkaasi waa dulmi, waa cadaalad darro, waana khata diiniya oo fiqhiya wey. Hal qolaa khaldan, lama wada khaldana. Waxaa khaldan ninka duulaanka oo qoriga wata oo meesha dagaalka u soo aaday, dadkana raba inuu laayo, xuquuqdoodii oo dhanna u diidan. Waxaa saxan qofka isdifaacaya. Qofkaas nabigaa sala Allahu alay slam inoo sheegay inuu shahiid yahay. Qofka maalkiisa iyo cirdigiisa, shantii waxyaabood oo qofka loo ilaalinaya ama lixdii maqaasidu shariica ay ilaalinaysa, ninka difaacanaya cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo diintiisa iyo maalkiisa iyo ehelkiisa, ninka difaacanaya inuu shahiid yahay nabigaa sheegay. Adiguna inaad tiraahda shahiid maaha, waa ahlunaar, Ilaahay baa kugula xisaabtamaya. Waxaana kugula talinayaa haddaad saa fulay u tahay oo baqaysid ood isleedahay qola qanci, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ilaahay inaad caasidid oo qof aad raalli gelisid waxaa kaaga fiican inaad Ilaahay raalli geliso dadkoo dhammi ku nacaan. Xabaddaas intaasaan ka odhanaya. Wadaadada hadlay, wadaadda si gobonnimo iyo sharaf leh u hadlaa jira. Sheekh Umal iyo Shible iyo ay ka mid yihiin wadaadadii Burco ka hadlay, wadaadadii Hargeysa ka hadlay, kuwii Boorama ka hadlay, kuwii ka hadlay Ceeri Gaabo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Hadda kadib sidaas geesinimadale u hadla. Wax idinka ba'ayaa ma jiraan, wax idiin hirgala mooye waxba idinka biimaya. Wadaadada intaas anigu waa idinkaga hormaray. Caydii iyo dagaalkii iyo maagistii anaa wejiga u dhigtay iyo qalbiga anay igu dhacday, laakiin inay xaq ahayd waxaan ku hadlayey wadaadadaas oo dhan oo Yurub iyo Amerika iyo meel walba ka hadlay baa hadda caddeeyey, alxamdulilah. Qodobka labaad waxaan ku xijinayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil wuxuu diiday Soomaaliya inuu dhibka ka daayo. Haddeeru hub iyo rasaas iyo qalab dagaalka Laascaanood ku taageeraya. Dagaalka Laascaanood waxaa la ii sheegay oon xog ku helay inuu u soo diray dhowr boqol oo nin oo sharpshooters oo dadka maskaxda ka tooganaya, oo loogu talagalay inay garaadada iyo taliyayaasha ciidanka iyo saraakiisha ay laayaan. Waxaa lagu soo daray qalab sun ah oo dadku ay ku jiranayaan sida aan warka ku maqlay haddii lala dhaco. Waxaa lagu soo daray oo uu soo diray ciidankaas dagaalamaya iyo hub casri ay wataan iyo daroomo. Ninkaas oo ku xadgudbay muslimnimada iyo soomaalinimada iyo adduunka qawaaniintiisii ku xadgudbay, ninkaas shaqaynu ka qabanaynaa wixii maanta ka dambeeya. In badan baa loo adkaystay oo loo dulqaatay oo afka uun laga sheegay. Waa in laga shaqeeyaa kacdoon shacab inuu ka kaco Jabuuti number one. Waa in laga shaqeeyaa Ismaaciil in meesha la dhaafiyo. Waa in dadka oo dhammi ka qayb qaataan oo aan annagu horseed iyo abaabul u noqonnaa. Waa inaan ka shaqaynaa inaan Eritrea iyo Canfartan uu isku baabi'iyey. Canfarta iyo Ciisaha isagaa isku baabi'iyey. Gobolkan City waxa ka socda isagaa ku bixinaya lacag iyo hub labadaba ku bixinaya. Isagaa wuxuu la dagaalamayaa dadka dariska la ah Oo dhan isagaa la dagaalamaya oo baabi'inaya oo Soomaalidu ka mid tahay uguna weyn tahay. Maadaama uu sharkii dayn waayey, nin oday oo xanuunno badanna qaba yahay, haarataag buu u dhimanayaa. Markii shacabku ay ku kacaan oo aan weerar gelinno, waa rogmaya, waa cararaya, dibadda u cararaya, isagaa iska cararaya, iyadoon cidina qaban buu cararaya. Haddii kale inta lasoo qabtaa jeelka la dhigaya. Soo ma arkaysa? Marka Ismaaciilow, u diyaar garow wixii maanta ka dambeeya inaan ka shaqayno sidaad meesha uga tegi lahayd. Taa u diyaar garow. Mujrim baa tahay, mufsid ah, aan moral lahayn. Jariidadda Faransiisku waxay dhaheen waa immoral. Luqadda Ingiriiska waa qofkaan moral lahayn, qofka aan lahayn qiyam iyo value lahayn, waa qofka ka ganacsada wax alla wuxuu doono. Xataa wuxuu ka ganacsadaa hubka iyo argagixisada, wuxuu ka ganacsadaa khamriga iyo qaadka, wuxuu ka ganacsadaa dadka naftooda in la laayo, jaajuusnimuu ku shaqaystaa, waxaasoo dhan buu ka ganacsadaa. Lacag kasabkeed unbuu yaqaan, laakiin ma yaqaan sababta loo kasbayaa inay tahay sabab xalaala. Ilaahayna waa kaa dambeeya iyo aakhiro, haddana waa iska kaa dhicinayna. Qodobkaasna intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, saddexaad, dad baa waxay nin odayaan sheekaysanay oo zaciim oo ninaan xurmo badan u hayaa, wuxuu igu yidhi dadka Isaaqa ah oo magaalada aan isla degannahay in badanoo ka midii waa ku caraysan yihiin, heshiinna maysaan. Waxaan ku yidhi, maxaan bi'iyey? Wuxuu yidhi, dee Somalilanti baad wax ka sheegtay. Waxaan ku yidhi, Muuse ma Isaaqba mise waa qof siyaasi oo tala haya? Maya, taa ma kala naqaan buu yidhi, annagu ma kala saarno, waa isugu mid. Adiga muxuu kula yahay baan idhi. Waa nin khariban buu yidhi. Haye, mana waafaqsani anigu, ma waana kasoo ka hor imaan karin oo kasoo horjeesan karin. Anigu waa kugu waafaqsanahay buu yidhi inaad kasoo horjeesan kartid, laakiin rag badan baa diidan. Waxaan rabaa inaan wax idiin sheego. Laba arrimood ha isku khaldamina. Isaaq iyo Muuse ha isku khaldamina. Muuse Isaaq maaha, waa taliye dictator ah, waa ninkaa tuugga ah oo dhulkii oo dhan idinka boobay, waa ninkaa wiilashiisii ay inta idinku soo fasaxay ay idin dullaysanayaan oo xabsiyada idin dhigay, qofkay rabaan xirayaan, gabdhahana kufsanaya. Soo ma arkays? Waa ninkaas aan haba yaraatee idinka idiin diirnahayn. Aniga marka maxaa iga khuseeya? Waxa iga khuseeyaan idiin sheegaya. Anigu Soomaali baana, dhulkuna waa dhul Soomaali, dadkuna waa Soomaali. Saddex arrimood baa iga khuseeya. Waa marka koowaade, Soomaaliya la kala goynayaa aragtida ah baan ka soo horjeedaa. Waxaan uga soo horjeedaa, midigtaan ku goynayaaye aamus baad i leedahay, gacantaada midigtaa baan jarayaaye aamus. Qof gacantiisa midig la goynayo aamusaya ma jiro. Soomaalida kale waxay la qaylinayaan dalkoodii baa laga kala jarayaa, mana aqbali karaan. Waa qodobka labaade, dadka tirada badan oo majority-ga ee ku nool Somaliland, majority-ga waana taxaddi. Ogaada, haddaa rabtaan sanduuq dhiga, dadku xor ha ahaado, oo laga celcelinaya buluugga iyo calanka laga celcelinayo, oo Soomaalidoon hadli karin ee cabursan baan u hadlaa, maadaama anigu aan safety iyo security haysto baan u hadlaa. Iyagaan cod u ahay oo subax walba iyo maalin walba iyo galab walba iiga soo ducaynaya, akhbaarta iga soo siinaya, iga soo wacaya si joogtaa Hargeysa iyo Berbera iyo Burco iyo meel walba oo ka mid ah gobolka. Dadkaasaan u hadlaya. Waa qodobka saddexaade, siyaasi Soomaalinimada iyo dalka iyo picture-kii guud oo ahaa xornimada duulaan ku ah, calankii kaana siib kana saaray ahaa ee buluugga ahaa iyo xornimadii isla socotay iyo wixii loo soo jihaaday iyo dhibaatadii loo soo maray xornimada Soomaaliyeed, cid alla cid siyaasiya oo ka soo horjeeda oo aan cafinayaa ma jirto. Cidduu doona ha noqdo, qabiilku doona ha noqdo. Waxaan idin leeyahay, waa igu daalaysaan haddaad ileedihiin Muuse daa, waad igu daalaysaan, sababta Muusena dayn maayo waxaanan rabin, aniguna ninaan waxaan rabin ku soconaya dayn maayo. Xaqa inaan sheegaa igu taqaanaan oo ballana, Ilaahay baana ugu dhowaanaya arrintaas. Saddexdaa arrimood dartood ha igu daalinina. Horey baan u sheegay, Isaaq iyo Waqooyi